Tabaalo ka muuqdo dee waxyaabaa Alla laysugu naxariisanayana waa ka mid. Marka dee qofna ma iibsan caafimaadka, qof walba xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya dee horta marka hore. Marka iyagoo xiskoodiina Alla ka qaaday oon marka hore xis jirin ayaa dee duruuf kalena timi oo ninkan wuu jabay, adin buu ka jabay, cadkii iyo dhabarkii iyo maxaan ku dhahay qaarkii dambena googob buu keenay, jiifkii badnaa ee uu yaalay. Marka dee dadka dul jooga iyo maxaan ku dhahay inta ku ag xeerxeeranna dee duruufta meesha taalla ee ka muuqanaysa waa arkaysaan. Marka kolley dee wixii meelahay wax ku baxayeen ee munaasibka ku ahaydna dee waa ka mid oo dadkaa liita iyo waxyaaba la isugu naxariisanayo. Marka kolley wixii dee wax awooddiisa qof waliba wixii uu tari karayo wuu arkayaa, dee indhihiisa ishiisa u macallina. Dee waxaan talin lahaa kolley nin waliba wuxuu kordhin karo, waana laba ninoo xanuunsanaya, nina dhinaciisa kale ku xidhan yahay, isagana dee isagoo walba bilaa xis ahaa ayaa tabaalada kalena timi. Marka ciddee uu ceersada oo kale oo helay oo iyo maxaan ku dhahay oo muuqataana ma jirto. Ee duruufta ku ag xeerxeeran waalidkii, walaalihii, wixiiba kolley waa meel dee tabaala iyo duruuf ka muuqato.